Hadda socotay wuxuu ximinayay Habar Jeclay ahaayeen. Waa la yaabana. Alla ninku shaydaansana oo jinsana oo munaafaqsana. Alla ninku munaafaqsana. Munaafiqu moogta waa noocaas. Shalay markii doorashooyinka iyo ay socdeen, Ramadaan ku jiray, reerkuu caayayay, uu fogeynayay, uu la dagaalamayay, uu hoosta soo gashay hayay Garxajis iyo Habarawal uu soo hoosta soo gashanayay. Horta Isaaqow, Isaaqow, idinkaa gunguni dhashaa, runtaa idiin sheegayaaye. Maxaa yeelay Baroon Xarfo oo Daaroodka u shaqeeya, wallaahi runtaa idiin sheegayaa, Baroon Xarfo nin dira maaha. Ogaada, waa inaad ogaatiin horta, waa inaad taas ogaatiin. Baroon Xarfe haddaad Gaadsan u malaysiin, Gaadsan maaha ninkani. Ninkani dhaqan xitaa direed ma laha ninkani, runtaa idiin sheegayaa. Waa nabiibiye isku diro weyn, munaafiq ah oo idinku dhex jira. Waa Isaaqo oo marna dir iskaga kiindhiga, marna weji kale idinla soo baxaa. Horta runtaa idiin sheegaya, adduunku idiin neceb yahay Isaaq haddaa tihiin. Qowmiyadda reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo adduunku uu ugu neceb yahay ninka la yidhaha Baroon Xarfo. Laakiin waa ma ogidin idinku inuu maanta Qadan Qaran iyo awlaadeeda caayo, qooqaaga la jirsado. Yaa u dirsada asaga? Yaa yiri reer Sheekh Isxaaq dhexgal? Shalay buu wuxuu ogaaday reer Sheekh Isxaaqani inay macno badan lahayn. Bullshit, nacallaa waxaa tihiin ku yaa inaydaan macno badan lahayn buu arkay oo isnacaybkiina u arkay. Markaasuu maalin boqolo dhinac ugala soo jeestaa, markaasuu isku kiindiraa washiinsiyaal iyo washiinsiyaashu dhashay. Dir buu iskaga kiindhigaa. Nacallaa dirtiina ku yaal. War dir ma tiidiin, reer Sheekh Isxaaq baa tiin. Reer Sheekh Isxaaqiina aamina, nacladii nacladu dhashay. Aamina, reer Sheekh Isxaaqaa tihiin. Aamina inaad tihiin Carab tihiin, aamina, oo reer Bin Haashim tihiin, aamina. Dirtan xuxunkaa foosha xun la wada jareertaa ma tiidiin. Naclad baa idinku taala. Waa fahanteena malaynayaa. Waxaa Baroon Xarfa idinku dhex leexiyey oo maanta dhan uu saa idinkugu dhex dhiikinayo maxay tahay? Maxay tahay? Gunya guntu dhashay oo marna Habar Jeclo ula jirsanayo, oo marna ula jirsanayo reerka la yiraahdo Garxajis, oo marba uu kala niikinayo, uu gabdhaha reer Sheekh Isxaaq u caynayo. Anu ma garan karo dee, anigu ma garan karo. Runtaa idiin sheegayaaye, dad intay iska dhigtiin waxaa xunkaa iska hoos saara ee dhaha niyo halkaas naga fadhiiso. Ningaadsanaa tahay, shaqo iskuma lihin, walaalkeenaa tahay, wiil Soomaaliyeedoon meesha ku baranaa tahay. Adeer, Daarood idinkagama soo sokeeyo ninka la yiraahdo Baroon Xarfo. Hawiye idinkagama soo sokeeyo, idinkaga soo soko marin. Bal Daahir Calasow baaba idi xiga. Maxaa yeelay Daahir Calasow reer Sheekh Isxaaq waa difaacaa, gabdhahoodana ma caayo, gabdhahooda markay u yimaadaanna waa caawiyaa. Wuxuuna dhahaa weliba Daahir, reer Sheekh Isxaaqi la yaqaanay hadda ma joogaan. Waa runtii, ma joogaan reer Sheekh Isxaaqi la yaqaanay. Dadkii nasabka ahaa reer Sheekh Isxaaqi la yaqaanay, they are never be here in TikTok. Ha dad badan oo reer Sheekh Isxaaqa oo reer Sheekh Isxaaq sheeganayo dhashii waxa weeyaan ka haray askarti weeyaan. Waxaan meesha joogaa oon damiir reer Sheekh Isxaaqa lahayn, oo dadnimo reer Sheekh Isxaaqa lahayn, oo aragti reer Sheekh Isxaaqa lahayn, oo gungurin dhashaya. Runtaa idiin sheegayaa, wallaah ninka Daahir Cali Sow la yiraahdo waa nin fiicane ku dhinta. Maxaa yeelay sharaftiinu difaacaa, karaamadiinu difaacaa, gabdhihiinu karaamadooda difaacaa, tii u timaada wanaajiyaayo wax siiyaa, bal waa idin difaacaa. Daaroodna waa idinka difaacaa, Hawiyaha gudihiisana waa idinka difaacaa. Runta haddaan idiin sheego, maalintii kow qadaqana een wada maagaynay, Daahir Cali Sow waa ninka difaacay iyadii ilmaheedaba. Baroon Xarfana waa ka caynayay. Bullshit. Hadduu Baroon Xarfa nin dira yahay, yaa muu gabdhaha reer Sheekh Isxaaq cayn lahaa? Muu gabdhaha reer Sheekh Isxaaq ku tuman lahaa? Muu ilmaha reer Sheekh Isxaaq dhaleen ee wiilal iyo gabdhale cayn lahaa? Bullshit. War waa beentii. Waxaan nasab ahayna gun awaay kan. Anu waxaa idin leeyahay iska dhex saara.
Qolalkiina inta soo saarsaaratiin, idinkoo idinku isku shidaysiin, cadowgiina ha soo saaranina oo ha kala dhinac noqonina. Habar Jeclo waxaan leeyahay waa dad wanaagsan, see waxa socdoo dhan afkay ka qabsadeen. Reerka keliya aan isleeyahay in yar maahane, Ciise iyo wax lamida iyo mid xunoo kabtan saagga soo qaato asaguna saqajaana maahane, yaa inta kale Habar Jeclo sharabtay saarata. Good for them, I like it that. Aniga aada iyo aadan u jecla markaan arko wiilo reer Sheekh Saxaaqo sharaf leh oo sharaf ku jooga oo arrinkaba iskaga dhex baxay, gabadhooda iyo wiilkooda iskaga dhex baxay, because beriyaa laga heshiinayaa. Maxaa ku mayri haddaad beri gabar oo kale waa iska dhiiqaysan kartaa, laakiin rag maxaa mayri inaadeer? Waxaan kaloo la yaabay inaadeer oo iga jaabisay oo rabaa inaan ka hadlo mid la yidhaha Muxsin ooba xanuunsan. Ninkan inuu xanuunsan yahan u malaynayaa, waa Mareexaan yaa Muxsinaa la yidhaahdaa. Qolbuu soo furtaa, 2000 3000-aa daawataa. Waaba ileen ninku waaba nin caaqa. Markaan fiiriyey ileen wuxuu waaba wax duliya. Waxaan u malay jiray waa wax caqli badanaan u malay jiray, ileen waa miskiin ninku. Mentally health waa ninkaas, waxaa waaye mentally issues uu qabaa. Wiil yar oo uu dhali karo ayuu iskaga dhigay. Maanta dhan wuxuu lahaa sawir baan hayaa, sawir baan hayaa, yaa ii soo saaraya, yaa ii soo saar. War sawir haddaa haysatid, milyan sawiraad meeshan soo saari kartaa, waana ka qaadi kartaa, warning unbaa lagu siinayaa, laakiin wax sawiraad hayso ma jirto. Wiil yaraad rabtaa inaad sharafta ka rido, caydo, aflageys, muu soo fariisto, muu hadlo. Waaba reerkiiba dhex galeenba. Markaase ilmihii waxay leeyihin kaala hadal dadka. Ma loser adigoo kale aad u malaysa waryaa oo TikTok ka tugsada ma dadka u malaysa? Muxsinow, loser adigoo kalaa oo TikTok ka tugsado gaaweeta u taalo maa u malaysaa dadka adi? Adeer, adi gaaweetaa ku taalaa, dadkuna adigoo kale maaha, washiinsiyo washiinsi kala jirin. Haddaad sawir haysay, haddaad waxhaysay caddayna soo dhig. Akoon beena inta soo samaysatid, waxaad haysadoo dhan kusoo shubay, soo daada inaadeer. Laakiin waxaad haysa ma laha. Dadaan iska aflagaadeynayaa, wiilal yaryar oo waxaan ku leeyahay dhalinyaro oo noloshu cusub tahan aan caynaya. Ani waxaas akhlaaq daran u aqaanaa. Wax badanaa ku dhihi lahaa, cameran fadhiya kuma dhihi karo, laakiin haddaad maaragtay dib u degi weysid, noloshaada lacagaan ku bixinaya, wallaahi oo bilaa talaa, waana la ii kaa keenaya. Ha taas ogow, lacagga inta ku bixiyo ayaa noloshaada la ii kaa keenaya. TikTokna wallahi bilaa waa iskaga bixi. Adigoo kale waan ku dhaqaanaa oo waxaan ku leeyahay kuwaasha ha qofkaasi waa hebelkaa, waa hebelkaa adaa ah. Waxaa sheegaysa adigu tahay. Dad baad rabtaa marka inaad dad badan samaysatood, dad badan aad tiraahdo alla wiilka Qadanqaranba waa noocaas, anna maxaa ii diidaya? Waxaad rabtaa waxaad compare garaysid, comparinti aad ku samayso. Waynu ku fahansanah waxa adigaa ah. Marka waxaad raadinaysaa issue aad dadka maaragtay ugu samayso, ma fahante? Marka Qadan Qaran wiilkeedan musaa ku noqon maayo. Hebelaa tiri iyo hebelaa yiri iyo heblaayaa soo qorta iyo sawiraa laga keenay iyo ilmo maaragtay kablalax baa meesha joogay. What the fuck you talking about? Ilmaha kablalax meesha joogaad sheegaysid ya ma kuwa suweera walay kuwa kablalax ka fiican yihin? Saqajaanyo bilaa idibka ah. Adeer, ani wax ma kuu sheegaa? Waad dheereynaysaa, xajmigaagaa soo dhaaftay. Stay on lane, adeer, antasan ku leeyaha. Ma fahantaan u malaynayaa. Midda labaad, Horta adduunyadii way waalatay. Anu waxaan ogaadanaa aakhiri sevenka in lagu jiro, because qof kasta qof buu iintiisa raadinayaa. Dadku mujtamacu markuu mujtamac nadiifa yahay oo xumaan ka nasahan oo akhlaaqi ku dheeshan tahay oo discibliin leh, markuu mujtamacu yahay qof xumaantiisa ma raadiyo. Ilaahay wuxuu dhihi jiray oo Ilaahay ina faray oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam na faray oo xadiis ku soo arooray, qofkii qof iinihiisa qaraya oo astura oo Ilaahay dartii uga dheeraada, 17 iimood oo isaguu leeyahay ayaa Ilaahay u xafidaa, ama familkiisa ha ahaato ama asaga ha ku saabsanaato ama marka hadda anigu waxaan ogaaday, yacni dadkani dadaan salaad tukan waaye, dadaan Alla ka baqan waaye, dad waxa weeyaan u taagan 24-ka saac dhibaato iyo munaafaqnimo iyo u taagan in la xisaabinayo. Xitaa dadkani inay ogyihiin u malay maayo aniga. Marka qofka bini-aadanka intiisa lama, qofka hal mar waa la maagaa, laakiin qof intiisaan raadinayaa oon baarayaa